Waxaa jira dad badan oo dhahaya Rajneesh waa Ilaahay. Haddaba Bhagwan Rajneesh aan imtixaankan marino oo Suuratu Ikhlaas ah aan marino. Waxa uu ii sheegay mid ka mid ah Hinduuska walaalaheena in uusan aaminsanayn Rajneesh inuu Ilaahay yahay. Anigu ma dhihin marnaba Hinduuska oo dhan ayaa aaminsan Rajneesh inuu Ilaahay yahay. Waan akhriyay kutubta Hinduuska iyo diintooda, laakiin waxaan idhi qaar ka mid ah oo Hinduuska ayaa aaminsan Rajneesh inuu Ilaahay yahay. Haddaba Rajneesh aan marino imtixaanka Suuratu Ikhlaas. Midda koowaad, qul wallaahu axad. Rajneesh ma wuxuu ahaa midkii ugu horreeyey ee sheegtay ilaahnimada? Ma isaga ayuu ahaa? Bal ee waxaa jira kumanaan sheegtay ilaahnimo oo ku nool dowladdan. Waa kumanaan hadda, kumanaan dada oo sheegtay ilaahnimo. Ma uusan ahayn Rajneesh midkii ugu horreeyey, mana ahan midka keliya ee sheegtay ilaahnimada ay raaceen dadka badani. Su-aasha labaad, Allahu Samad, ama imtixaanka labaad, Allahu Samad. Rajneesh ma wuxuu ahaa midka wax walba loo sheegto? Waxaan ognahay Rajneesh taariikhdiisa iyo dadnimadiisaba. Waxaan ognahay inuu qabay cudurka sokorta, inuu dhabar xanuun la xanuunsanayay, inuu qabay cuduro. Bal suureyso, Ilaahay wuxuu qabaa xanuunka sokorta, wuxuu qabaa dhabar xanuun. Bal suureyso. Imtixaanka saddexaad, lam yalid walam yuulad. Rajneesh, Bhagwan Rajneesh, waxaan ognahay inuu leeyahay hooyii aabbo, kadibna 1981-dii inuu tagay ama uu aaday dalka America, wuxuuna la ku soo maray dowladda America oo dhan. Ugu dambeyn wuxuu as-aasay magaaladiisa u qaaska ee Rajneeshpuram. Kadibna waxaa qabatay xukuumaddii America, waxayna dhigtay xabsiga dhexdiisa. Wuxuuna sheegtay Rajneesh in America ay sumaysay, ee u sumaysay qaab qarsoon ayuu sheegtay. Barsuuraysay, Ilaahay ayaa la sumeynayaa ama la dilayaa. Waxoogaa kadibna xukuumadda America way soo bixisay, wuxuuna kusoo laabtay dalkiisii Hindiya, magaalada loo yaqaano Bona. Wuxuuna yimaaday markaska dhexe, midkaas oo maanta loo yaqaano Osho Commune. Haddaba haddii aad aaddo markaskan oo aad aaddo Samaadi, waxaad arkaysaa boor weyn ay ku qoran tahay Bhagwan Rajneesh ma dhalanin lamana dilin, ma dhalanin mana dhimanin, ee waxa uu soo booqday dhulka 1931-dii bisha 12aad 11-keedii ilaa 1990-kii bishii koowaad 19-keedii. Lama dhalin mana dhimanin, laakiin wuxuu soo booqday dhulka bishii 11aad Disembar 1931-dii ilaa 19-kii Janawari 1990-kii. Laakiin waxay ka hilmaameen inay ku daraan inuu viisa u waayey in ka badan 21 dowladood oo caalam ka tirsan inuu aado. Caqliga ma gelaysaa? Allihii weynaa wuxuu u baahan yahay viiso si uu u galo wadamada. Giriiguna waxay sheegeen haddii Rajneesh uu ka bixi waayo waddankooda inay gurigiisa iyo dadkiisa oo dhan gubayaan. Imtixaanka ugu dambeeyana, walam yakun lahu kufuwan axad, wax la mida Ilaahay ma jiraan. Ikhtibaar xoogan weeye oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax la mida ma jiraan. Mar walba oo aad Ilaahay wax kale la barbardhigayso oo caalamkan ka tirsan, Ilaahay waa lam yakun lahu kufuwan axad, wax la mida ma jiraan. Waxaad suuraysaa qof inuu yidhi in Ilaahay subxaana wa tacaala kumanaan jeer uu ka xoog badan yahay Arnold Schwarzenegger. Waad maqasheen ayaan filayaa jilaaga Arnold Schwarzenegger, midkaas oo helay naaneysta ninka ugu xooga badan caalamka. Hadduu qof yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu 1000 jeer oo la laalaabay ka xoog badan yahay Arnold Schwarzenegger, isla waqtigaas aad isla barbardhigayso Ilaahay iyo wax kale oo caalamkan ka tirsan sida Schwarzenegger ama Dara Singh ama King Kong, 100 jeer ha noqoto ama milyan jeer ha noqoto, waqtigaas aad waxaas isla barbardhigayso, waxaas ma noqonayo Ilaahay. Walam yakun lahu kufuwan axad. Waxaan ognahay Bhagwan Rajneesh inuu gashan yahay dhar caddaan ah, uu lahaa gar weyn, indho, laba af iyo san iyo laba gacmood. Haddaba waqtigaas aad Ilaahay la barbardhigayso wax kaloo caalamkan ka tirsan, kaasi Ilaahay maahan. Walam yakun lahu kufuwan axad. Alle waxau ku yidhi Suurat Lisraa aayadda 110aad, Ilahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul idcu Allaha aw idcu Raxmaana ayanmaa tadcuu falahu lasmaa lxusnaa. Haddaba Alle subxaana wa tacaala waxaad ugu wici kartaa magac walba oo Ilaahay u quma, Ilaahayna ku habbo in loogu magaco, in loogu waco qurux badan, midkaas oon keenaynin in jismi wax kale la suuraysto. Isla aayaddan Ilaahay wuxuu ku leeyahay aayadda 110aad ee Suurat Lisraa, wuxuuna ku sheegay sidoo kale Suurat Alacraaf aayadda 180aad, Suurat Daaha aayadda 8aad, Suurat Alxashr aayadda 24aad, Ilaahay subxaana wa tacala inuu leeyahay asmaa war wanaagsan. In fara badan oo mulxidiinta ka tirsan waxay aaminsan yihiin in Doodahaas faraha badan ee lala galay inaysan raalli ku noqonin, waxayna kuu sheegayaan in caalamku yahay midka asalka ah ee as-aaska ah iyo cilmiga saynisku inuu yahay midka asalka ah ee as-aaska ah, halbeegkan u noqonaya wax walba. Haddaba aan isku dayno inaan saynis ahaan usoo bandhigno mulxidiintan, u sheegno Ilaahay jiritaankiisa subxaanahu wa tacaala. Markaan ogaaday mulxidka inuu aaminsan yahay sayniska, kadib markii aan u bogaadiyey, waxaan weydiinayaa hal su-aal, hal su-aal oo iska fudud. Suurayso inuu jiro qalab, qalabkaas oo uusan qof arkin weligiis, qof caalam ka tirsan muusan arkin. Waxaa lasoo dhigay hortaada. Su-aashu waxay tahay, waa kee shaksiga awooda inuu kuu sheego aaladan ama qalabkan qaabka u shaqeynayo? Inuu kuu sheego waa qofkee qofka awooda inuu kuu sheego arrintaas? Haddaba mulxidkani waxaa laga yaabaa inuu dhaho kadib markii uu fakiro, qofka ugu horeeya ee kuu sheegi kara qalabkaani qaabka u shaqeynayo, qalabkaas oo uusan weligiis qof adduun ka tirsan uusan arkin, waxa weeye ku dhihi doonaa qofkii soo hindisay qalabkan, ama qofkii sameeyey, ama qofkii soo fikiray, ama qofkii soo saaray, ama qofkii abuuray. Waxaa rabtay ugu magacaab adigu, isma bedelayaan. Waxaad tidhaahdaa qofkii abuuray, qofkii soo fikiray, qofkii soo saaray, qofkii sameeyey, qofkii ku fikiray, intaba waxaad doonti dheh, waxay ahaanaysaa jawaabtu meesheedii. Shakhsiga labaad ee garan kara qalabkan qaabka u shaqeynayo, qofkii sameeyey, qofkii uu u sheegay ayuu noqoni karaa oo keliya, laakiin qofkaas wuxuu imaanayaa booska labaad ayuu imaanayaa. Haddaba markii aad weydiiso mulxidkaani caalamkaani jiritaankiisu sidee buu ku yimaaday, wuxuu kuu sheegayaa marka ugu horeyso in adduunka uu ahaaba wax isku dhex jira oo is haysta, kadibna waxaa dhacay Big Bang ama qaraxii weynaa, qaraxaas oo sameeyey meereyaasha xidigaha, cirka, dayaxa iyo dhulka aan ku noolnahay. Waa midkaas midka uu ku magacaabayo Big Bang ama qaraxii weynaa. Waxaad weydiisaa, goormaad ogaatay Big Bangiga ama bilowga adduunka? Wuxuu kugu dhihi doonaa, waxaan ogaaday 50 sano ama 40 sano ku dhowaad ka hor. Waxaad u sheegtaa qaraxan weyn ee uu ka hadlayo in Qur-aanka lagu sheegay 1400 sano ka hor, Suuratul Ambiyaa, suuradda 21aad, aayadda 30aad: "Awalam yara aladiina kafaruu", miyaysan arkaynin kuway beeniyey, "ana asamaawaati waalarda", dhulka iyo cirku, "kaanataa radqan", inay isku jireen, "fafataqnaahumaa", kadibna aan kala saarnay. Qaraxan weyn ee aad ka sheekeynayso Qur-aanka waxaa lagu sheegay 1400 sano ka hor. Haddaba qofkee ayaa awooday inuu arrintan ku sheego intaano sano ka hor? Wuxuu ku dhihi doonaa si kadiisay ku dhacday ama qof ayay isaga soo dhacdoo qoray. Laakiin hala doodin, weydii su-aasha labaad. Waxaad ku dhahdaa, dhulku qaabkeebu u yaalaa? Wuxuu ku dhihi doonaa, markii hore dadku waxay aaminsanaayeen dhulku inuu fisan yahay ilaa laga soo gaaray 1577dii, kadib markuu Sir Faransiis diirkii uu badda qaaday, kadibna uu ogaaday dhulku inuu yahay qaabka kubadda oo kale. Waxaad u sheegtaa in Qur-aanka lagu sheegay Suuratu Naasicaad, aayadda 30aad: "Waalarda bacda dalika daxaaha." Macaanida ee leedahay ereyga daxaa luqad carabiya ayaa waxaa ka mid ah in waxaan fisan yahay, uu ballaaran yahay. Macnaha labaad ee ka dhalanaya ayaa waxa uu yahay in macnihiisu yahay sida ukunta oo kale. Waxaanaanu maanta ognahay in dhulku uusan u wareegsaneyn sida kubadda oo kale, bale uu yahay qaabka ukunta oo kale. Waa qaabka ukunta oo kale. Taasna waxaa lagu sheegay Qur-aanka. Kelimada daxaaha ama daxiya micnaheedu ma ahan ukunta caadiga ah ee waa ukunta goronyada oo kale. Haddii aad fiiriso qaabka ukunta goronyada, waxaad arkaysaa inuu qaabkeedu u eg yahay qaabka dhulka oo kale. Bal suurayso, Qur-aanku arrinkan wuxuu sheegay 1400 sano ka hor dhulka inuu eg yahay qaabka ukunta goronyada oo kale. Waxaad ku dhahdaa, waqtigaas iyo arrinkan oo kale awoodo inuu sheego? Wuxuu kugu dhihi, maya, nebigiina wuxuu ahaa nin caqli badan, hala doodin. Waxaad weydiisaa, iftiinka dayaxa ma reflection baa mise isagaa iska leh? Mulxidku wuxuu kuu sheegay in markii hore bini aadamku ay aaminsanaayeen dayaxa inuu leeyahay iftiinkiisa u gaarka ah, laakiin maanta waxaan ognahay in iftiinka dayaxa uu ku yimaaday qaab reflection ah. Arrinkaas kooman ogaanay ku dheh. Wuxuu kugu dhihi, waxaan ogaanay 50 sano, 100 sano, 200 sano ka hor. Qur-aanku wuxuu ku sheegay Suurat Alfurqaan, aayadda 61aad, 1400 sano ka hor: "Tabaaraka aladii jacala fi samaa'i buruujan wa jacala fiiha siraajan wa qamaran muniira." Qoraxdu inay leedahay iftiinkeeda u qaaska ah, dayaxana uu leeyahay iftiin reflection uu ka yimaaday qoraxda. Macnaha kelimada Ingiriiska ee sun af Carabi waxaa lagu dhahaa shams. Qur-aanka iftiinka qoraxda waxaa lagu macneynayaa assiraaj alwahaaj. Kelimada moonna Ingiliisi ahaan Carabi waxaa lagu yidhahdaa qamar. Iftiinka dayaxna waxaa lagu macneynayaa almuniir aw innuur.
Haddaba muniir macnihiis waa iftiinka lasoo deensaday, nuurna waa iftiinka reflectionka ah. Iftiinka dayaxa laguma sifeenin alwahaaj ama assiraaj. Aayad kasta waxaa lagu sheegay inuu yahay annuur ama almuniir, iftiinka lasoo deensaday ama midka reflectionka ah. Yaa awooda arrimahan oo kale inuu ku sheego 1400 sano ka hor Qur-aanka? Wuu aamusi ee ha sugin jawaabtiisa ee ku sii wad su'aalaha. Markii aan baranayay iskuulka, waxaan bartay in qoraxdu ay ku wareegto wareegeeda, laakiin ay tahay mid taagan oo keliya oo wareegu wareegahayo, nafteeduna aysan wareegaynin ee qoraxdu taagan tahay. Suurat Alambiyaa, suuradda 21aad, aayadda 33aad, Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Wahuwa aladii khalaqa alleyla wannahaara waashamsa waalqamara kullun fii falakin yasbaxuuna." Haddaba kelmadda yasbaxuun macnihiis wuxuu noqonayaa jismi dhaqdhaqaaqaayo. Haddaba haddii aan ka hadalno jismiga falaga, waxaa loola jeedaa qoraxda iyo dayaxuba labadooduba inay ku wareegayaan wareegooda ee iyagu ay sameynayaan wareeg. Haddaba maanta cilmigu ama saynisku wuxuu noo sheegayaa in 25 maalin ay ku qaadato qoraxdu inay dhammaystirto hal wareeg. Bal suurayso wixii aan ku bartay 1982dii iskuulkii aan kasoo baxay oo sheegaya qoraxdu way taagan tahay. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay 1400 oo sano ka hor in qoraxdu ay ku wareegayso wareegeeda. Kitaabkayga sayniskan waxa uu leeyahay qoraxdu way taagan tahay. Maantana saynisyaanadu waxay leeyihiin maya, qoraxdu way wareegaysaa. Waxaad ku dhahdaa arrinkaas yaa sheegi karaa? Wuu aamusi doonaa. Ugu dambeyna wuxuu ku dhihi doonaa wax weyn ma ahan, waayo Qur-aanku inuu waxaan ka hadlo waxaa keenaysaa Carabtu waagaas waxay ahaayeen kuwa ku horumarsan dhanka falaga. Waan ku waafaqsanahay Carabtu inay ahaayeen kuwa ku horumarsan falaga, laakiin Qur-aanku markuu soo degay kadib, Carabtu waxay noqdeen kuwa kusii horumarsan markii la fiiriyo cilmiga falaga. Haddaba Qur-aanka dartiisa ayaa Carabtu waxay noqdeen kuwa kusii horumarsan cilmiga falaga ee markii hore maysan ahayn.